Wasiirka gaashaandhigga wuxuu heshiisyo la galay lix dowladood. Waxaan dareemaynaa in cagajiidyo badan ay soo wajahday istaraatiijiyadii dagaalka ee dowladdu kula jirtay kooxahaas. Madaxtooyadu habkii iyadu ay ugu badiso ama ay u aragto in guusheedu ku jirto ayay waxay ula dhaqmayaan ama ay damacsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Salaam kadib, waa aniga ah guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Saleymaan Jaamac. Shirkayga jaraa'id caawa wuxuu daaran yahay inaan uga hadlo dhowr qodob oo ka turjumaysa xaaladda guud ee dalka. Markaan ku hormaro qodobka koowaad, waxaan ogsoonnahay dowladda maanta jirta ay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse inay muddada ay xukunka joogeen in ay ku dhawaaqeen la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah, iyadoo runtii dagaaladaasi muddo ay dowladdu oo madaxweynuhu uu hogaaminayey gobollada iyo deegaanada ee dalka qeybo ka mid ah uu madaxweynuhu safarro ku maray, isagoo ku labisan dareyska ciidamada, isagoo dhiirigelinaya ciidanka kuna baraarujinaya inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka si dalka looga xoreeyo, looga nadiifiyo. Waxaan ogsoonnahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo shacabka Soomaaliyeedba in madaxweynaha iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamseba muddada ay hadda shaqaynayeen lagu garab istaagay laguna taageeray in dalka kooxaha nabadiidka laga xoreeyo lalana dagaalamo. Muddo dagaalku socday khasaaro badan ayaa kooxaha argagixisada la gaarsiiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna inta dagaalkaasi dhocdo dhibaatooyin runtii ballaadhan oo baaxad leh ayaa soo gaadhay, mid nafeed iyo mid maalba intaba. Hase ahaatee shacabku iyo siyaasiyiintuba mar walba waxaan ku garab taagnayn dowladda dagaalkaas madaxweynuhu iclaamiyey iyo xukuumaddiisu in laga dhameeyo lagana ma taqaannaa qeyb wada qeyb qaato dhammaystirka kooxaha nabadiidka oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba dhibaato weyn muddo ku hayay. Sidaan ognahay, muddo kadib waxaad moodaa in habacsanaan dhanka dagaaladii lagula jiray kooxaha nabadiidku in ay wax badan iska beddeleen. Waxaan dareemaynaa in cagajiidyo badan ay soo wajahday istaraatiijiyadii dagaalka ee dowladdu kula jirtay kooxahaas, istaraatiijiyadaas oo aan runtii ku dhaliilayno dadkii loo xilsaaray dagaalka kooxaha nabadiidka lagula jiray ee ciidanka qaranka hogaaminayay, oo ugu horeeya wasiirka difaaca iyo taliyayaasha ciidamada kuwooda ugu sarsareeya, iyadoo habacsanaadaas aan ku eedaynayno qaabka ciidanka loola tacaamulay iyo qaabka ciidanka loo hogaaminayo. Runtii waxaan ogsoonahay dagaalo noocaas oo kale markuu dalku galo, waxa koowaad ee lala xisaabtamayay waa cidda hogaanka ciidanka iyo difaaca haysa. Haddii ciddaasi muddadii loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay in dagaalada ay isbedello waaweyn iyo guulo waaweyn ciidanku ka gaadhaan ama ciidanku jab ku soo gaadho dagaaladii markaa ay ku guda jireen, waa in isbeddel lagu sameeyaa cidda hogaanka ciidanka gacanta ku haysa. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu heshiisyo la galay lix dowladood oo kale ah Etoobiya, Imaaraadka iyo Maraykanka, Uganda, Turkiga iyo Masar. Lixdaa dowladood heshiisyada uu la galay, sidaan ognahay, ma geyn heshiisyada uu la galay labada gole ee sharci dejinta ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Heshiisyadaasi waxay ka koobnaayeen iyo waxay daarnaayeenna lama wadaagin. Marka ciidan dagaal ku jira oo la dagaalamaya kooxo nabadiida iyo cadow badan oo isbahaystay oo dalka ku soo duulay, heshiisyo noocaas oo kale ah oo lix heshiis oo kala duwanna gelaya waa caqabadaha haysta halganka ay ku jiraan ciidamada qaranka, waana wax u baahan in madaxda qaranku ay si hoose u eegaan. Wasaaradda gaashaandhiguna runtii waxaad mooddaa in ay tahay meel ama goob ganacsi oo dad gaar ah oo wasiirku kow ku yahay ay ka ganacsanayaan. Difaaca dalka iyo talisada ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigu waa saldhigga ama ma taqaannaa salka mugga adag ee dowladnimadeenna iyo difaacayna qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Runtii waxaan aad uga xunnahay madaxweynaha iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse dagaalkaas way iclaamiyeen, wayna guda galeen, laakiin sidii la rabay looma wajihin. Waxaan leenahay weli fursad aad ku saxdaan ayaad leedihiin istaraatiijiyadda dagaala ciidanka. Kooxaha nabadiidku waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, diidana jiritaanka iyo nabadda iyo degenaanshaha iyo xasiloonida qaranka Soomaaliyeed. Si aynu kooxaha uga guulaysanan, waxaa loo baahan yahay siyaasad ku salaysan waaqici, ka turjumaysa xaaladda markaa dalka ka jirtaay in lagula wajaho kooxahaas. Runtii dalkani cadow badan buu leeyahay, kuwo dhulka dalkeenna soo hugureynaya iyo kuwo shacabkeenna iyo qarankeennaba cadow gaara u ah oo argixisadu kow ka tahay. Marka dowladda waxaan leenahay istaraatiijiyadda waa inaad istaraatiijiyad cusub la timaadaan ciidankan wajahaysa. Madaxda gaashaandhigga iyo taliyaasha talisyada ciidamada ee hagranaya ciidanka qaranka ee u shahiidaya dhulkooda iyo difaaca qarankooda waa in isbeddel lagu sameeyaa, lana keenaa cid khibrad u leh la dagaalanka kooxahaas. Waxaan intaa uga gudbayaa xaaladda guud ee siyaasadeed dalka. Sidaan ognahay, maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dhowr jeer ayaa shirar magaalada Muqdisho ka dhacday, caasimadda Muqdisho ka dhacay, ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobada shirarkaas la isugu yimi, qodobaa ka soo baxay dhowrkii jeer ay isu yimaadeen. Qodobadii ka soo baxay waynu ognahay. Waxaa ugu weynaa qodobkii dastuurka, oo runtii iyadoo siyaasiyiin badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka maaragtay aragti duwan yihiin, ay dastuurkii iyadoo su'aalo badan la geliyey habka dastuurka loo diyaariyey in wax badan ay ka qariban yihiin. Sidaa laajligeed isku duuduubaya madasha iyo dowladda federaalku ay ku ansixiyeen kulankoodii ugu dambeeyey, waana tii xukuumadda iyo maaragtay ay iyana kambeyn ka gashay, baarlamaanka labada aqal la mariyey, kadibna sharciga dastuurka la ansixiyey. Dastuurkaasi waa la jecel yahay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, cid kastoo dalkan rabta inay hoggaankeeda gacanta u qabato inay dhammaystirto dastuurka. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalkani maadaama burbur iyo dhibaatooyin badan uu soo maray in tallaabo kasta oo dowladda federaalku ay qaadayso ay ku salayso iyo madaxda isteedyaduba inay noqoto tallaabooyin is-ogol ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay maxay ahaydtay ay soo wada dhoweyn karaan, laakiin aysan noqon nidaam ama qorshe cid gaar ah ama systemka xukunka markaa jooga ay uu wato oo isagu rabo siduu isagu jecel yahay inuu wax u meel mariyo, inaysan sharcigu noqon. Ilaa waxaa la rabaa sharcigan dastuurku waa dastuurkii la rabay in dowladda federaalka iyo dhammaan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay ku dhaqanta la doonayay. Marka waxaa la rabay in aada looga fiirsado, laakiin ma dhicin. Waxaa lagu ansixiyey awood dowladeed baa lagu meel mariyey, laakiin hadda waxaa la sugayaa dhaqan celin si qaabku u dhaqan geli lahaa dhamaystirka dastuurka oo hadda ay caqabad badan ka taagan tahay. Waxaan ognahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku in khilaaf siyaasiya oo runtii qaarna uu soo shaacbaxay, qaarna ay weli qarsoon yihiin, laakiin waqtiyada nagu soo foolkale ay soo bixi doonaan. Waxaan ognahay khilaafyadaasi inay ku salaysan yihiin ama ay ma taqaannaa ay u tahay maxay ahayd saldhig rabitaanka iyo aragtida siyaasadeed ee damaca ah ee Villa Soomaaliya dowladda fadhida ay wadato, oo ay ka mid tahay habka ay rabto inay dalka u xukunto iyo qaabka ay rabaan inay u maareeyaan siyaasadda doorasho ay nagu soo wajahan dhowaan. Sidaa laajligeed madaxtooyadu habkii iyadu ay ugu badiso ama ay u aragto in guusheedu ku jirto ayay waxay ula dhaqmayaan ama ay damacsan tahay in xitaa nidaamkii maamul goboleedyada mandatekii doorashooyinkii in la laalay oo la yidhi maamul goboleedyada iyo madaxdii isteedyada fadhiyeena bilaa mandate ku fadhiya kuraasta, doorashana ha gelina ilaa amar dambe, iyadoo heshiiskii hore la gaadhayna la sheegayay in bilihii hadda aynu dhaafnay in doorashooyin golo deegaan la qabto, kadib isteedyada qof iyo cod loo qabto. Taasna ay wakhtigeedii aynu jeedno inay gabaabsi tahay, suuragal la ahayn, ilaa haddana ay waddanku uu ku soconayo maamul goboleedyadu hubanti la'aan doorasho, iyadoo madaxda joogtaana ay xukunkii iyo mandate-ka wada haysteen ay ka wada dhammaatay. Sidaa laajligeed dowladda waxaa looga fadhiya iyo madaxda isteedyada inay la yimaadaan caqli dhaamaha qaabka ah ee hadda wax u socdaan, qaab ummadda Soomaaliyeed maaragtay wax u soo kordhinaysa, Dalkana badbaada u noqonaysa inay la yimaadaan, oo ah in maamul goboleedyaduna ay doorashooyin aadaan, doorashooyinkaasna ay mandate cusub iyo nidaam cusub meesha uu ka yimaado, dowladda federaalkuna ay isu diyaariso doorashooyin ay dalkan ay ku samato bixinayso, dalkana aysan ay ugu horseedin qalalaaso siyaasadeed iyo mataqaanaa kala maxay ahayd qaybin dalka ah. Sidaan ognahay, dhowaan waxaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamsihi xukuumaddiisu ay ansixiyeen sharci doorashooyin ah oo ay ugu magac dareen sharciga doorasho qof iyo cod ah in dalka laga hirgeliyo. Waan ognahay dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa nidaamkii doorasho ee la qabanayay muddadii ay xukunka joogtay ku feelgarowday kuna fashilantay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka qabnay, haddaanu nahnay siyaasiyiinta xisbiyadii kumeelgaadhka ahaa ee shahaadada kumeelgaadhka haystay, in dowladdan cusub ee Madaxweyne Xasan hogaaminayo inay ahmiyadda koowaad siin doonto in dalka doorashooyin dimuqraadiya oo qof iyo cod ay dalka ka qabsoonto. Hase ahaatee waa ka xunnahay, tii ma dhicin. Indhaha ummadda Soomaaliyeed u muuqda iyo siyaasiyiinta iyo madaxdeeda xisbiyaduna ma muuqato in doorashooyin qof iyo cod oo dimuqraadiya ay dalka ka dhici karto waqtiga mandateka dowladda u dhiman markaan aragno aan eegnay, annagoo ku sababeynayna nidaamka doorasho qof iyo cod inaysan dalka ka hirgeli karin. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ee qarka iska tuurka waddana, oo aan dareemayo in riyo ay ku jirto iyo isaga iyo xukuumaddiisa golaha wasiiradu ay riyoonayaan in dalkan doorasho qof iyo coda la yidhaahdo waa laga qabanaya, ognahayna siyaasadda xukuumadda ku aadan gobollada dalka qaabkay u wajahday inay qaab ay ka turjumaysa aysan ahayn in dalku doorasho qof iyo coda u socdo. Sida wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ahaa uu ka mid ahaa tiro siyaasiyiin ah oo maamulka goboleedka Puntland ka soo jeeday oo madaxweynaha hadda xukunka jooga Siciid Cabdulaahi Deni kula dagaalamayay doorasho qof iyo coda kama qaban kartay Puntland. Dad ku dhow 30 qofna ay ku dhinteen in dalka deegaanka Puntland, deegaanada Puntland doorashooyinkii golaha deegaanka hadda dhacay qof iyo codka ah inaan laga qaban. Sidaas darteedna dagaaladaas dhiigu ku daatayna ay dowladda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse qayb weyn ka ahayd abaabulkeeda in dhibaato intaa lay Garowe ka dhacdo caasimadda Puntland. Sidaa darteed lagu ma aragtay abaalmariyey inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha. Marka wasiir arrimo gudadeed oo shalayto Garowe ka diidanaa in nidaam dimuqraadiya oo golo deegaan ay ka qabsoonto Puntland, ee kooxu ka mid ahaana ay dagaal ka sameeyeen dhiigna ku daateen, u malayn maayo caqliga saliimka inuu sheegayo in wasaaradda arrimaha guduhu hadalkuu ka sheegayo uu lahaa hangarka waxaanu ka dhisaynaa guri dib loogu laaban maayo inay hadal waaqiciya aysan ahayn. Maxaa yeelay wasiir intaasoo dhibaataa deegaankiisa ka geystay qof iyo codna ma hogaamin karaan xukuumaddaasi, mana hirgelin karto iyadoo boogtaa madoobay ku taallo. Sidoo kale waxaan ognahay Ra'iisul Wasaare Xamse inuu aabbo uu ahaa nidaamkii madaxweynaha Jubbaland lagu doortay doorashadii uu ku soo baxay ee hadda wakhtigeed u dhammaaday ee ahayd saddexda xubnood qof ka dooro, fikirkeeduna uu lahaa sidaan xogta ku hayno ra'iisul wasaaruhu. Anagoo og in intaas oo xaaladood ku geedaaman tahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse inay hab noocaasa ay dad noocaasana xukuumaddii ku jiraan, isagiina sidaas oo kale u aaminsanaa in ma aragtay doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay uu qayb ka ahaa cadaalad darradii ka dhacday, maanta in aan laga sugo qof iyo cod dimuqraadiyadda inuu qabto waa arrin adag, waana arrin runtii aan u aragno riyo ay xukuumaddu iska indhatirayso. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee shacabkuba indhahoodu waa u furan yihiin. Dowladda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo golaha baarlamaanka labada aqal waxaa u furan hal jid. Halka jida u furan waxaa weeye qalalaasihii dalku soo maray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dagaalamay oo siyaasiyiinta mucaaradkuna ay ka dagaalameen oo dowladdan dowladdii ka horreysay lagula dagaalamay, in aan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna ay tii oo kale aysan dalka u horseedin. Waan ognahay nidaam dimuqraadiyaed oo qof iyo cod ah inuu dalka ka qabsoomo wuxuu u baahan yahay shuruudo oo ay ka mid yihiin inaan aysan dhisnayn maxkamaddii dastuuriga ahayd, in hay'adihii golihii adeega garsoorka inaan la dhisin, maxkamad dastuuriyana aysan dhisnayn. Sidaan ognahayna waxa weeye haddii nidaam doorasho qof iyo codol la qabanayo, annagu xisbiyadii kumeel gaadhkaa baan ahayn, shahaadada kumeel gaadhka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbi UPD la yidhahdo ka tirsanaa, wuxuuna uu nala mid ahaa xisbiyadii shahaadooyinka kumeel gaadhka haysto ka mid ahaa. In maanta madaxweynihii xukunka jooga in nidaamkii xisbiyadii hore kumeel gaadhka intii la tuuray la yidhi qof iyo cod baan qabanaynaa, laba xisbi baanu ku qabanaynaa, Aragti noocaasa waxay tusaale u tahay oo guddigii xubnihii guddiga doorashooyinkana iyana la kala diray. Waan ognahay wakhtiga la kala diray, ilaa haddana aan guddi doorashooyin aan la magacaabin. In maanta ay dowladdu dadka ku qanciso qof iyo cod baa la aadaya, dadka ka soo horjeedana waa dad qarandumis ah, waa dad aan dalkan horumarkiisa aan ogolayn, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay dowladda dib ha isugu laabato. Dhismo golaha adeega garsoorka ay inuusan dhisnayn waan ognahay. Maxkamaddii dastuurigana lama dhisin, guddi doorashooyinna ilaa up to now lama magacaabin. Amniga deegaanka iyo dalka qaabka ay xaaladdu dalku yihiin waan u jeednaa. Deegaanada maamul goboleedyada dalka ka jira ee dowladda federaalkana qayb baa ka maqnayd heshiisyadii iyo go'aanadii ay dowladda federaalka iyo qayb dowlad goboleedyada ka mid ah ay gaarayeen. Marka waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay in lagala tashto xaaladiisa siyaasadeed ee ah hanaanka doorasha dalkan ay gelayso. Hadduu yahay nidaam dimuqraadiyaed oo qof iyo cod ah, dowladdu waxay ku khasban tahay inay siyaasiyiinta u yeedho, madaxda maamul goboleedyada dhan oo dhammaystiran oo aysan maamul maqnaynna loo yeedho, siyaasiyiintana loo yeedho, la wada fadhiisto, la iska qanciyo sida dalka loo badbaadin lahaa, nidaam doorasho qof iyo codana oo dalka lagu geen lahaa. Laakiin qariska tuurnimadan iyo ma taqaannaa habkan riyada ah ee xukuumaddu wado, waxaan leenahay waxba kuma suuragelayaan, waxna kuma toosayaan, iyadoo intaasoo caqabadood ay ma taqaannaa doorashooyinkii ku hareereysan yihiin, in dadka maalin walba lagu maaragtay maaweliyo doorashaa la aadayaa iyo qof iyo cod baa dhacaysa. Waxaan gunaanadka hadalkayga aan ku gunaanadayaa, waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay samata bixin, dalkan wuxuu u baahan yahay jidka xaqiiqda ah ee aan riyada ah ku salaysnayn ee dhabta ah in dowladdu ku soo laabato, laguna soo dhaco jidka saxda ah ee dowladnimada ku tusto. Dalkani haddaan laysu imaan oo la wada tashan oo aragtiyadan kala duwan ee isdhaafsan ee lagu kala aragti duwan yahay siyaasadda dalka iyo jiyada dalka aadaysa aan laysku qancin, waa adkaanaysaa in dowladdani ay maaragtay ama nidaamka qaran ee ay Soomaali intaas burburkii kadib aynu dhoodhoobaynay inay maaragtay ay jid maaragtay saxan inoo toosiso. Waxaan aan sii xoojinayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare xukuumadda Xamse Cabdi Barre, jidka saxan kusoo laabta ee waaqiciga ah. Annaguna haddaanu siyaasiyiinta nahay, waxaan nahay siyaasiyiintii aan xisbiga UPD idinla midka ahaa ee xisbiyada kumeel gaarhka ay shahaadada kumeel gaarhka haystay. Waxaan u baahan nahay in aynu talada miiska dhigno, taladana aad dhulka dhigtaan, wixii masiirka dalkana maaragtay laga wada tashto, madaxdii qaranka soo martay iyo siyaasiyiinta dalkan xilal ka soo qabtayna lagu tixgeliyo afkaarahooda siyaasiga ah. Qolyahan dowladda u shaqeynaya muxaafidkana waxaan leeyahay, dalku mucaarad iyo muxaafid labadaba wuu yeeshaa. Dowladdan aad u shaqaysaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, mucaaradnimay soo martay, mucaaradnimo midda kale, mucaaradnimo runtii ma aragtay la ogyahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay taariikhdeeda hayaan ayay soo martay. Marka ha yaabina, hana dhibsanina cid idiga aragti duwan haddaad aragtaan ama idin saxaysa ama idin toosinaysa. Dal aan mucaarad lahayna dal maaha. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.